Oo la arkayo oo dowlad iyo shicibba la arkayo ayaa dhex galay. Dowladdu tartanka maanta inay ka hadho oo aanay foosin oo aan madaxweynuhu guulaysan, si toosa buu uga gacan taagtay ugana hadhay. Axsaabta ka tartamaysay xusbiga Kulmiye, khaladaad kasta oo doorashada ku soo dhex dhacaysay, sanaadiiq kastoo khalad ku imanayay, si toosa bay uga hadhay, iyadoo doonaysa dalku inaanu ku burburin gacanteeda. Oo xitaa madaxweynaha maanta talada Somaliland sii haya uu in badan ku tashaday inaanu foosin oo aanu kartideedii iyo barnaamijkeedii iyo howlgalkeedii soo bandhigin. Uurkiisa kuma jiro, meel lama joogo, iskaafkiisa ma ihi, xidid lama ihi, dhaleeye lama ihi, Reesha Isxaaq baan wadaagnaa. Si toosa buu uga hadhay inuu doorashadaa maanta ku guulaysto. Waxaanu jeclaystay gacantiisa maanta Somaliland inay si nabada kaga baxdo. Waxaanu jeclaystay cidda maanta Somaliland dabada ka wadda iyo dadweynaha Somaliland ku nool ee ku abtirsada ee dhowr iyo soddonkaa sano nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada ku naaloonayay inay sarkaan oo ay fool ka fool soo arkaan. Tarabaanay tegi, tarabi ayaanay tegi. Gamcaha maanta ina soo dhex galay ama inaga dhex shaqaystay ama laynagu dhex yeeshayna dhowr iyo soddonkaa sano Somaliland may ku soo fidin, kamanay suurto gelin, howlgalle kama fulin. Marka dowladdu way sii daysay doorashada inay ku soo baxdo, dowladdu way sii daysay khaladaadka dhacaya inay qabato, dowladdu way sii daysay si kasta oo lagaga guulaysanayo inay ka hor timaado. Madaxweynuhu gacmuhu ka laabta. Bannaan baanu dhigay bahashii halka ay ku socoto markuu arkay inaanu waxba ku darsan ama aan khaladaadka dhacaya loo soo qaadan ama aan waxyeeladeedu soo gaadhin, si toosa buu gamcaha ugala baxay ugana hadhay. Marka nin kastaa ha u hadho nimcada hereer. Horta dadka intaas oo fiilo isku soo xidhay ee culimmadu lambar 1 ka tahay ee golayaasha qaranka, golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ay qayb ka yihiin, ee madax dhaqameedku uu qayb ka yahay, ee siyaasiyiintu ay qayb ka yihiin, iyo bulshada Somaliland ee intaaba dhibaato la'aanta ku noolay ha is arkaan. Ragga mashaariicdaa soo qaatay iyo bulshadan mahaye moog tahay foolka fool madaxa isugu dhuftaan, waana siday ku habboonayd, waana ku bogaadinayaa, aadna waan idiin salaamaya. Waa geesi ka dabaashay kaalin kasta ama waax oof kasta oo cadowgu ka soo galay. Walee caawa hadduu goo inaanu kaas adduunyada ceeb kaga tegin sharaf mooyaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad baan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Nimayow, clipka waxaan jeclahay in cid walba la gaadhsiiyo. Khatarahan reer Somaliland dhexdeena haddaynan isaga digin waa dhib bay leedaho dadka la ogeysiin. Horta aan ka bilaabay beeshan dhexe waxay ahayd 8 haamood, 7 waa wada socotay, midna goonideedaasay ahayd oo gooni ay u soconaysay. Waxaa la sameeyey toddobadii haamood baa la kala furfuray oo la kala firdhiyey. Waa siyaasad fog oo meelo aynan arkan laga soo haneeday. Waxaan leeyahay iminka reerkaa Garxajis waxaad ku guulaysateen horta Habar Jeclo inaad kala furfurtaan oo Maxamed iyo Muuse oo kala qaybsan markii hore oo iska hor keentaan. Habar Jeclo iminka waa iska hor timi, waa kala qaybsantahay, idinkaana qorshaha keenay oo Maxamed iyo Muuse oo kala qaybiseen. Laba urur baad u samayseen oo midba meel midba dhinac raacay. Waxaad kaloo dhex samaysateen odayaal idiin shaqeeyana waa ka dhex samaysateen oo guddidiinnii gacan libaax oo kalena waa ka dhex samaysateen. Reerka Habar Jeclo saasaad ku kala jebisiin. Waxaad kaloo ku guulaysateen inaad Habar Jeclo iyo Habar Awal toddobadii mid ka mid a ka saartaan horta, oo Habar Jeclo ka saartaan meesha, waad ku guulaysateen. Waxaad ku guulaysateen Samaroon inaad kala jebisaan oo xisbigii Hilaacay doonayeen urur kale ka dhex samaysaan oo yaran kala jebisaan, taana waad ku guulaysateen. Arab sidaasi la-eg, Horseed iyo Waddani inaad kala jebisaan oo intaa lacag ku fangaraysanaadaad Meelaha ka soo qaadataan cadowga Somaliland. Malaa kulley qoladii Daarood baa idin siyaasadda idiin soo dhigtay aad u isticmaashaan. Haddeerna Habar Awal baa ku socotaan. Habar Awalna waxaad doonaysaa inaad kala jebisaan. Afarta ilmo Abakor inaad kala jebisaan. Iyo Ciise Muuse inaad kala jebisaan. Marka hore Ciise Muuse iyo isku dirtaan iyo Sacad Muuse. Sacad Muuse laftiisana afarta ilmo Abakor, Xuseen Abakor, Cabdalle Abakor baan u malaynaya, Jibriil Abokor iyo Xuseen Abakor, Cabdalle Abakor, afarta ilmo Abakor inaad kala jebisaan. Xaggan waxaad wadataan niman tijaara iyo Xasan inaa iska hor keentaan Sacad Muuse wadaan. Iminkana waanu ognahay waxaa wadaan. Ballanse waxaan idinku qaadnay inaanu halkii aa ku xidhnaydeen iskaga kala xidhno. Habar Jeclo inaanu ka dhex saaro. Habar Jeclo intaa wadataan inaanu ka dhex saaro. Waayo waxaa burburinaysaan iminka toddobada ilmo Sheekh Isxaaq. Iminka waxa idinka nabad galay Ayuub iyo Toljeclo, intii kale waa jijibiseen. Waana siyaasaddii Daaroodku idiin soo dhigay, lacag baana ku jijibisay. Samaroon Hilaac, ururka Hilaac maxaa riday? Ururkaa ka hoos samaysateen ee Barwaaqo, waxaana riday beesha la yidhaahdo Maxamed Casi iyo Ooyaye iyo balaayadaasaa riday. Nimanya waxaa idin leedahay idinku soo maqan yahay. Weliba nimankaa qaaqaawan ee qaylinaya waxay doonayaan Sacad Muuse inay jijibiyaan halkan oo ismucaaradaan, jilib jilib isu mucaaradaan. Waxaan leeyahay dhagaraha ha la fahmo, Garxajisow Isaaq ka dhex baxa, qabta ama ha qabanina, siyaasadana aad ku jajabinaysaan reeraha Isaaq kala dhex baxa.
Live baan ku jiraa hooy, live baan ku jiraa.
Baxa ilmada reer dilaaliin baa tihiin, niman aan dan Isaaqna wadin, dan Somalilandna wadin baa tihiin. Haddeerna kursigaa waa laydinku ilaalinayaa, bal waxaad halkaad martaan baa la eegayaa, waa laydinku laabqaboojinayaa, laakiin waxaad tihiin waan ognahay. Siyaasaddii Daarood baad ku shaqaynaysaan Garxajisow. Siyaasaddii Daarood waa idin fahansannahay, sidaad Habarjac u jajabiseen, sidaad Samaroon u jajabiseen, sidaad Arab u jajabiseen. Awl
Kool baan ku jiraa live, koolka jooji.
Awl sidaad u jajabinaysaan baan ognahay. War aad iyo aad baan idin salaamay, kilibka la sii gudbiyo. Warka aan sheegaya waa xaqiiq. Reerka aan dhaqaalaha lahayn ee ilbaxa ahayn baa doonaya siyaasad Daarood u soo dhigay iyo lacag Daarood soo siiyey inay saa ku kala jajabiyaan. War aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War nimayahow, aad baan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Aniga waxay la tahay dee koley raalli noqda kilibka oo dheeraynaya. Aniga waxay la tahay ninkaasi horta dee dhowaan baa loo xilka loo tirinayaa, waa la dhaarinayaa, dowladdiibu soo dhisayaa. Markaa kolley hawl badan baa ka haysata beelaha inuu wax u qaybiyo. Waxay sadcaalkiisa ugu horeeyaa ka bilowdeen Jabuuti buu ka bilaabaya, waad ogaan doontaan. Buu ka bilaabaya. Waxaa meesha barogaraamka ninkan lacagta lagu siiyey gebigeedaba horta waxay tahay inuu AMU-dana joojiyo waxa Soomaaliya lacagta ku bixisay ama dowladahani, MMU-dana inuu joojiyo, Taiwanna meesha ka saaro. Dowladaha lacagta ugu badan lahaa waxa la yidhi waa Jabuuti, Soomaaliya, Qatar iyo Shiinaha. Lacagtan dadka lagu iibsaday, Suberawal codkoodii lagu iibsaday ee odayaashan lagu samaystay, odayaasheenuna mashruucan ay ka qayb galeen, 10 milyan bay qaateen qoladan reer Ceelafweyn ee ninkan Madoobey hogaaminayo, Buur Madow. Hordhac bay ahayd, 2 milyan baa hordhac ahayd. Lacagtan uu ciidamada u geegeynayey ee uu isku sawirayay uu lahaa geerar ku qayila, Qorilugud iyo wuxuu ka bilaabayey iyo gawaadhi iyo wax ku iibinayey, 2 milyan bay horu qaateen, sideeddii kalena iminkay qaadanayaan. Taas waa qodob.
Nimankan waxaa lacagta lagu bixiyey laba quraa ciro laga rabaa dambayso. Waxaa la doonayaa dowladda Somaliland in laga dhigo dhasbiin, in laga dhigo marka hore siyaasadda laga curgiyaamiyo, dadka la niyad jabiyo. Waa nimankii kasoo shaqeeyay in Sool go'do, in reer kalena la gooyo. Reerka barashanka la saaray waxa weeye waa Habar Jeclo. Waxaa la yidhi Sacad Muuse haynoo hadho iyo Arab. Sacad Muuse maaha Subeer walaa hadho. Habar Jeclo aynu soo xerogelino. Habar Jeclo maxaynu kusoo xerogelinaa? Nimankoodan dhaqanka iyo siyaasiyiintoodan oo lacag siino fara badan. Waa sida lacagta lagu bixiyey. Ina Xaasho annagaas ku reera 5 milyan buu qaatay. Shan anaa huba soomaadeer ma nihin, anuguna Cali Barraamihi taa Xirsi iyo anuu kama warrami kara Waddani soo gashay. Waxaa la doonayaa markaa Garxajis markuu dowladda qabsado ee uu dowladdii la wareego, wasaaraddii gaashaandhigana iyagaa la wareegaya, inuuna qoladan Dhulbahanta inay kusoo dhufato xabad rasaasa siin maayo, rasaastu ka xidhaya. Waa shaafalato. Habar Jecel horta in digada laga dhigo koowaad ee lagu talagalay in Habar Jecel digada laga dhigo rasaas.
Halo, inaad life baan ku jiraa, fadlan. Waa ku soo wacay, waa ku soo wacay inaad.
Ciidanna geyn maayo, dee rasaasna siin maayo. Maxaa lagu dagaalamayaa? Waa isdhiiba dee. Markaa in horta Soomaaliya iyo nimankan Daarood digada horta Habar Jecla ka dhigan, dhowr magaalo kala wareegaan. Marka Habar Jecla digada laga dhigo, waxaa meesha ku hadhaya waa Sacad Muuse. Ile nimankan waa la socdaane shaarkan dowladdan iyo Somaliland baanu nahay iyo dowlad baanu qabsanay waa waa meesha waxaa lagu wadaa in horta Somaliland marka hore la burburiyo, Samaroonna markaa Habar Jecla digada laga dhiga, Samaroonna meesha ka baxda, awal quraa meesha ku hadhayaaba Arab. Horta qorshahaas socdaa waa sidaa, niman yahow. Innagaa yimi, innaga de waxayna iibsaday labadaa nin ee siyaasiyiinta ee shanta oday bayna iibsaday. Wixiina ku dhaca walee iyo bille iyo tulle maalin dambaad ka sheekay doontaan. Cid kale oo inoo soo jexjeexasaana ma jirto. Isaaq Calooni awal kala tagnay Arab daaba dee yaa inoo imanaya? Bahayuub iyo Toljeclo. Qorshahan way la socdaan inay Somaliland Soomaaliya ku biiriyaan. Waxaana loogu ballan qaaday ninkaa ra-iisul wasaare ku-xigeen hadduu keeno iyaga waa reerka Garxajis iyo lacagana weligood ka fakrin. Nimankaas wayna wadaan ku talagala. Waxba nimanka leebaan qabanayay waxaan waa been iyo ma geyn karaya iyo war ninkuu isaga waddanka haysta hadduu doono ama soo buubu keenaya, intuu dagaala dadka ka dhex rido ayuu keenaya, oranaya ama bila soo gaadha. Ninka waddanka xukumaa meeshuu doonuu waddanka ka dhasbiin buu ka dhigayaa, dee meel walba burburinaya. Nimankan awal miyaa yimi? Awal waxaa la doonayaa meesha la yidhaha Berbera iyo dekedda DP World orta in lala maamulo waad ogaa doonta. Awal Berbera in badan bay ku faanayiin. Saddexda meelood ay ku faanayaan waxa weeye ay leeyihiin xoogga saarayaan waa Berbera, Deble meesha la wakaaladda biyaha iyo lacagana weligood ka fakrin. Nimankaas wayna wadaan ku talagala. Waxba nimanka leebaan qabanayay waxaan waa been iyo ma geyn karaya iyo war ninkuu isaga waddanka haysta hadduu doono ama soo buubi keenaya, intuu dagaala dadka ka dhex rido ayuu keenaya, oranaya ama bila soo gaadha. Ninka waddanka xukumaa meeshuu doonuu waddanka ka dhasbiin buu ka dhigayaa, dee meel walba burburinaya. Nimankan awal miyaa yimi? Awal waxaa la doonayaa meesha la yidhaha Berbera iyo dekedda DP World orta in lala maamulo. Awal Berbera in badan bay ku faanayiin. Saddexda meelood ay ku faanayaan waxa weeye ay leeyihiin xoogga saarayaan waa Berbera, meesha la wakaaladda biyaha iyo kala baydh. Intaasaa laga curyaaminaya. Waxay qorshaha ay wataan waa intaa. Markaa niman yahow Habar Jeclo, waxaan idin leedahay maanta tala dambe idin taallaa ma jirto.
Somaliland awal reer baa la watay, reerkii waxaa laga dhigay Habar Jeclo maanta. Dee waxaa laga dhigay, waxaa la reerka keliya inuu horta ka qaban gacanta lagu dhigay, gacanta lagu dhigay, dadkaa daba socda. Maalin dhow idinkoo qaylinaya ayaan arkay. Waxaan kaga baxayaa, haddii maanta taasi inagu dhacda aan sheegayo toddobada nin aynu dilayno waad garanaysaan, waa niman shantaa oday iyo Inxaashi iyo Xirsi. Haddaad disheen unbaa rag noqonaysaan maalinta. Awa idinkuna maanta Dhulbaanta laydin gubeeyey iyo Daaro. Dee rasaasun baa laydin siin, xaggee rasaasta ka helaysaan iyo shidaalka iyo saadka xaggee ka helaysaan? Intaasunbaa laydinka jaraya oo laydinku ishaafarataynaya, ilaan waa niman wada socdee.
Waa tahay, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waa qaybtii labaad iyo barnaamijkii idaacadda Raadiyo Runsheeg. Waxaad leeyahay dhammaantiin soo dhowaada, kuna soo dhowaada idaacadda Raadiyo Runsheeg, daawadayaal, dhegaystayaal iyo dhugtayaal. Waa ku salaamayaa Aadanow, aad baan ku salaamay. Sidaa igu yeeri jir. Fadlan waxaad idinka codsanaya barnaamijka inaad sii sheergaraysaan. Barnaamijka inta badan waxaan culayska saari doonaa ciidanka madaniga ee beesha Subeer Awal. Qaybtii hore waxaad dhegaysanayseen saraakiishii iyo afhayeenkii ciidanka madaniga ee beesha Subeer Awal. Barnaamijka inta badan waxaan culayska saari doonaa, haddii aan laydin, waxa weeye madaniga iyo beesha Subeer Awal jihada ay qaadaysa haddeer, halka ay u guurayaan baan idin tafsiiri doonaa haddii aan laydin. Marka hore bal Aadan aan kusoo dhawey. Aadan oo soo dhow. Aadan oo may maqashaa?
Kuma soo talagelin, labada kiliba kuusoo duubay.
Aad waana helay. Haddaad mid iyo laba odhanayso sida.
Imika diyaar uma ihi, waa waxaan ku jiraa meel dad badan joogay, adigu labada kilib.
Waay. Waay, labada kilibna aan baaro. Waay, aad baad u mahadsantay.
Ka qaad.
Waay.
Hadeertada.
Waay, anaga labadaa kilib aan sii daayo oday Aadan. Labadaa kilib aynu eegno. Fadlan barnaamijka sii sheergaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waxay oo keliya oo dhan ba marka ilaa kuwii Habar Jeclo. Marka dee aad wixii xigmadaysan ka barakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad baan idin salaamay. Horta dee waan idin dhegeysanayay, odhaayihiina waan dhegeysanayay, hambalyayna u badnaayeen. Horta dee wixii Ilaahay ku gartay, ama xisbi ahaado ama madaxweyne ahaadee, dee waa hadal ma leh.
Soo dhaweey
Laakiin waxaan idiin sheegayaa horta waxba idinka khaldan, waxaa idinka khaldan waxaa leedihiin iyana mar baynu soo saareen, iyana mar baynu soo saareen. Haddaynu maanta kuwan soo saaray, dee maxaynu samayn? Adeer, caynkaa maaha sheekadu. Waxa weeye inagoo kadaydan oo Samaroon laynaga raacay oo aynu cudur doonano layneeriyey baynu u tagnay nimankan. Awal waa laynala soo saaray Siilaanyo, saasay ahayd. Inana abaalkii baynu celin maanta. Ile waxa la yidhi dab iyo batrool lama dhex gale eh. Laba reeroo siriinaya waxayna dhex geliyey ee aynu u taageerno waa godob cad aynu qaadano. Waxa la meeshaad nin kaga tegayso, meeshaad ninka qaadanayso nibaad kaga tagtaa. Awal maanta kala dhiman shantaa nin baa layna kala dilay. Ninkaa madowey kaarta ah ana warmaya balaayo madow iyo nimankaa wato. Haddeer waxaan arkayay awal ina maagaya innaga. Horta dee khalad waynu leenahay, laakiin Muuse Bixi waxaa riday awalow Suldaan Xasan iyo labada nina tijaartaa baa riday. 370 cod baa hayseene, ileen lama waayin 60 kaloo meelun ka yimaadee. Codkii nimeeyey awalow dib isugu noqda idinku. Awalow taa waa ku khaldantii, idinkaa riday Subeer Awalow, Sacad Muuse riday, labada tijaar iyo Xasan ayaa riday. Waxaa laydinku ballan qaaday gobol yaa lay Gabiley laga dhigaya. Awal intaasaan odhanaya. Habar Jaaloy, horta Ciro waynu ogna waddankaa maanta laga bilaabo maanta Soomaaliya nu ka mid nahay. Anigu saan u arko meelaan Soomaaliya ahayn Ciro geyn maayo. Waxa ugu horreeya eryaana waa Taiwan, MUduna wuu xidhaya. Waa khasab, waa ogaan doontaan. Taasuna waa qodob. Nimankaa daba gasheene maanta u gudabowdeen aaladii xisbiyaan ula soo baxnayna, dantiinii markayna ku gaadhaan bay dabada idinka soo laadayeen. Awal la isu seegte. Maanta haddii dagaal idin qabsado, u malayn maayo in Garxajisna idiin imanayo, Habaryoosina idiin imanaysana u malayn maayo. Kalana culumni Arab iyo awal bay ahaayeen. Awalkii ordayey ee wax inoo keenayey maanta kala dhimatay. Ku bishaaraysta. Shantaa nin iyo Buurmadow meeshayna geeyeen ayaynu ku dambaynano. Aad iyo aad baa idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaa odayga ahaa oo beeshiisa la hadlaya. Beesha Habar Walna waxoogaa waa u ishaaray, laakiin waa haddii Alla ku anfacayo. Waa tahay, shacbiga reer Somaliland guud ahaan, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen, waxay ka warqabaan dalkii Somaliland la odhan jiray in la dumiyey. Waxaa la kala doortay dowladnimo, ictiraaf iyo reer. Annagu waxaanu wadnay tan iyo waktigii aanu talada dalka qabannay, ama Muuse ahaado ama Cigaal ahaadee, dal Somaliland la yidhaahda inay Subeer Awal dhisaan. Waxaanu soo gaadhsiinay darajo aqoonsigii Somaliland aanu keennaa. Reer Sheekh Isxaaq la hadli maayo beelaha kale ee Somaliland dega. Reer Sheekh Isxaaq waxay kala doorteen dal, aqoonsi iyo reer. Aqoonsigii iyo dalnimadii waxaa looga guuray oo la dhaafsaday in reer lagu raaligeliyo waxa ay doonayaan. Waxay keentay boob, waxay keentay gar eexo in la qaado, iyadoo dowladnimadii iyo aqoonsiga halkaa la iska dhigay. Waa caddahay, nin waliba ogi. Mar hadday baashi halkaa ka xidhatay oo dowladnimadii laga guuriyey, nin waliba goof buu leeyahy. Haddaba fiirsan, nin waliba goof buu leeyahy. Sabab Habar Awal ay wax Somaliland la yidhaahdo uga sii sheekayso, arag weerar iyo inta la aragtida ah iyo inta fakeraysa ee beeshaa ka soo jeeda fili maayena in yar oo waxa weeye jeceliya ay ka qabanayso magac iyo dal Somaliland la odhan jiray fili maayo. Yeelkeed inta iyagu heesa iyo durmaana u tumanaya, mar hadday aqoonsigii iyo dalkii reer laga doortay, qolo waliba waxay noqonaysaa reer iyo deegaankeedii. Waxaan doonayaa inaan u tafsiiro, u taxliiliyo, u tilmaamo tolkay Subeer Awal dalkii aa ku tabacayseen ee aa u dhimanayseen 20 years baa inamadiina la rarayey, beri la geynayey, jiid laydiin sheegayey, mayd baa laydiin soo celin jiray ee qofna laydinma iman jir. Waxaasoo dhan waxaad u wadeen bal ummaddan 64 sano ka hor gumowday ee dowladnimadeedii luntay inaad dowlad u samaysaan. Dhaqaalihiinni baa ku baxay, dhiiggiinni baa ku baxay. Waxaad soo riixdaan oo aad soo dhowaysaanba kambalkaa keenteen dowladnimadii, aqoonsigii. Maalintii la arkay in aqoonsi imanayo oo dowladnima taabo qaadayso, waxaa laynagu celiyey reer, waxaa loo tanaasulay reer. Mar hadday baashi halkaa ka xidhatay oo ay noqotay Somaliland iyo aqoonsi dooni mayne, kursigaygaanu doonaynaa iyo markayagii, oo kuwii garta loo dhibay laftoodu gar ay xaq qaadeen oo dowladnimadii halkaa dhigeen, waxaa laydinka baahayday inaad Somaliland ka tashataan, waqtigiina iyo dhaqaalihiina, dadkiina iyo deegaankiina gelisaan, waqti dambena aanu idinkaga lumin wax Somaliland la yidhahdo iyo wax dal Somaliland la yidhahdo, inaanu waqtigu idinkaga lumin baa loo baahayay. Jihada beesha Subeer Awal qaadaysaa waxa weeye jihooyinka ay qaadeen beelaha walaaladiina idinla degan. Jihada ay qaadeen oo ah in qabaa'il loo noqdo, in beeluhu ishubeeyaan, in cid waliba deegaankeeda joogto, in dowladnimada la iska ilaawo, na wax ictiraaf la yidhahdaa aanu jirin, in waxa weeye ay ka shaqaynaysa markaygii, maalintayadii, sanadkayagii, saacaddayadii. Mar hadday halkaa soo gaadhay, adna dhulkaagaad leedahay, deegaankaagaad leedahay, dadkaagaad leedahay, ciidankaagaad leedahay. Jihada aynu qaadaynaa waxa weeye Oo aa Subeer Awal oo dhan tahay inay isgaarsiiyaan inay tahay jihadii tolkiin qaadeen, idinkuna inaad taa qaataan oo tii hore dowladnimada ahayd aad halkaa ku tiirisaan baa laydinka rabaa. Haddii inuu laydin leeyahay weli calankii laydin tusaayo ama qarannimo laydinka sheekeynaya, waa been. Qarannimadu waa tad aqoonsigeedii keentay reer laga doortay, waa tad aqoonsigeedii keentay ee reer loo celiyey, ee weliba boob lagu daray, ee gacmaha lagu qabtay, ee lagu yidhi halkaa ka baxa, iyadoo la hubaysan yahay oo la jabhadihii wax way halkaa joogaan, in lagu yidhaahdo aqoonsi dooni mayna dal wax la yidhaahdee reer hebel baanu doonaynaa ee reer hebel kursiga uga kaca. Somaliland haddii laydin la yimaado, Somalilantu taa weeye. Hadday qurux badnayd, hadday qiimo lahayd, haddii tawxiid dusha lagaga qoray, haddii waxa weeye heeso iyo arrimo ay jireen, haddii dhalinyarteen iyo carruurteenna gacmaha aad ugu xidhi jirteen calanka Somaliland, waad saaraysaan, waad dhulkaad dhigaysaan. Ka Habar Awal baadiina kaasaa Ilaahay idinkula xisaabtamaya inaad cirdigiinna iyo sharaftiinna ilaalisaan. Waad ogtihiin oo waynu iswada ognahay oo wasabyadaynu wada joognaa, waa ogtihiin inta ciidan tiro leeg ee beesha Subeer Awala ee soo baxay. Haddaad dayacdaan oo ciidankiina meel dhigan weydaan oo aad ka warqabi weydaan, waxaa iman doonta in xeer ciidan oo gacan ku rimisa oo aan dowladnimo ahayn inta lagu soo qabqabto in 10 sano, 15 sano, 20 sano lagu xukumay nabadiina. Oo haddaa gubaysaan wey dowladnimadii la burburiyey xeerkoodii in lagu qaado hadhow toole ceeb bay idinku noqon doonta. Waxaa kaloo iyada meesha ka bixi doonin ereygii odhaahdii ahayd oo maxaad samayn kartaa, ma idinkaa dagaalama, ma idinkaa wax iska celiya, adoo dhimanayo oo 20 sano inama iyo hub sii waday lagu yidhi bariis baad keentay dhacay, ma idinkaa dagaalamaya? Ceebtaa iyo fawaaxishkaas iyo dhiiqada iyo waxa weeye bullaacadaasaad ku jiraysaan iyo taariikhdaa madow. Haddaydaan maanta Isaaqa dhiiqaystay ee dowladnimada iyo ictiraafkiiba halkaa ku tuuray haddaad ku sii dhex jirto, waxaad ka qaadaa ceeb wey. Ifyaar Suwira waxaad ka sii qaadaa ee aad sugtaa waa ceeb iyo fawaaxish, ceeb bay noqonaysaa, taariikh la'aan wey, waa gunnimo taariikheed. Waxaad u istaagaysaan dhammaantiin in aad ku kalsoonaataan inamadiinna, ku kalsoonaataan ciidankiinna, ku kalsoonaataan deegaankiinna, ku kalsoonaataan rabitaankiinna deegaan iyo dal ahaaneed. Waa og tihiin oo waa la sharciyeeyey ciidanka madaniga. Beel waliba waa hubaysantahay. Dalkana saddex awoodood baa ka jira: Habar Garxajis, Habar Awal iyo Habar Jeclo. Haddaad Habar Awal tahay, isweydii sababta ay beerihii kalena u hubaysan yihiin adiguna aad u hubaysnay. Haddii lagu hubaysan yahay dimuqraadiyad iyo xusbiyo, taasaad wax wey kula dhuuqaysaa. Haddii lagu hubaysan yahay saanad iyo gaadiid iyo qorina, taasaad kula dhuuqaysaa. Adna qorigaaga iyo gaadhigaaga iyo haddii la idmaayo iyo maxaan ku dhahay hubkaaga waa isu kaa saarnaanaya. Mar baa waxa weeye xaaladii iyo waktigii la guurayaad la guuraysa. Suuragal maaha in beerihii kalena ay hubaysnaadaan, adna aad sacabooley noqoto, maati noqoto. Maxaad samaynaysaa haddii dhaqaalaha lagaa burburiyo, haddii waxa weeye degaankaaga lasoo weeraro, haddii waxa weeye waxaanad geyin lagula yimaado? Soo maatiya maxas noqon maysa, sacabooley iyo maati waxa weeye caanalay soo noqon maysa. Haddaan sida wiilka Garxajis loo hubeeyey ee tignal soo aduu aanad inankaaga u saaray, soo gunnimo aduu gurigaaga maadkeen. Haddaanan sida beelaha kale guryaha iyo deegaanadooda iyo geedkooda hubka ugu xaraysteen ee ugu samaysteen waxa weeye magacyada ugu qorteen iyo loogooyinka ugu sameeyeen ee ay ku faaneen inay garaadada iyo salaadiintu hor socoto iyo guddiyada beeluhu, haddaanad adiguna intaa in leeg inankaaga hubayn, inanku inanka si uu isaga celinaya madhama Falastiini baa dhagax buu ku dagaalamaya. Marka inanka kale baastolaad haysto ee uu haysto uu tignika haysto BKM xambaarsan yahay, aduu inanka Subeer Awal maxaad uga tagto? Ma inuu sacboley noqdo, uu dhagaxa wato oo taayirka la mariyo oo waxa weeye uu dhagax ku dagaalamo, Falastiini noqdaa baad doonaysa Subeer Awalow?
Ilaa qaran ma jiro, qarankii waa tii ictiraafkii reer laga doortay iyo dowladnimada ti la burburiyey. Dowladnimada waxaanu u samaynay in dal la noqdo Somaliland la yidhahdo, waa tii laga tegey, reer baa laga doortay. Marka inanka heblaayo iyo beel heblaayo BKM sito iyo AK-47 iyo bari dalool sito, uu dhishiika iyo shilka u saaran yahay gaariga, adig kaaguma inuu dhagaxa tuuraa baa doonaysaa inuu Falastiini noqdo, taayirka la mariyo. Maxaad ugu halkaad uga tegaysaa muxuu yihi? Haddii inanka sarkaalka ah ee markuu halkan joogana ciidanka qaran ka mushaar qaadanaya, hadduu xaggan kala wareegana uu jabhad kaloo in adeerkiya la soo qayliyo fadhiyo, qorigiisa iyo xinihiisana halkaa la taagan yahay, haddii juuq lagu yidhaahdana uu tegayo jabhadiisa iyo ciidanka kale halkan ka dhisan, adig kaaga Oog iyo Qorilugud iyo Ceerigaabo iyo Caynaba jooga ee aan walaalkii oo hubaysan aan arkaynin, soo noqon maayo addoon mid la haysto, sida haddeerba dhacday anuu xogta ku hayo ah. Ciidamada tiknikada ee beesha Subarinimadoodu saarayn lagu yidhi carwaa kaasa la baxa, yaa ku odhanaya? Inamadii la hubiyey G36 baa halkan jooga, SSB na halkan bay jooga. Inamadii waxaa lagu yidhi carwaa kaasa la baxa, tallaabo ma qaadi karaan. Waad la yaabanayd barnaamijka qaybtiisii hore markaad lahaa inamada meesha joogana diyaarad baa Laascanood iyo Buuhoodle ka soo saaro, deegaankooda imanayna, garaadadaynu la hadlaynaa ama anigu aan la hadlaya. Markaad lahaa tiknikada meesha taallana mid waliba hartiga laftiisa inagoo lacagteena isanu ka kaash garaynayna, mar hadday dhimasho reer Sheekh Isxaaqa keenayso, hadday waddadaa cad soo qaadaan, jidgooye iyo dhimasho aynu ka qaadayno oo inamadeennu ku dhimanayaan, gawaarida la isku dhalaalinayo, la isbasaasayo, dhinaca dhinac ba laga taagan yahay. Wax aniga ii diidaya ma jirto inaan survive gareeyo inamada iyo tiknikada. Si aan u survive garaynaya tiknikada, waa inaan Dhulbahantaha laftiisa iyo Daaroodka gacanta ka saaro, kaash ka siisto, dabeetana iyagoo cusub dib u soo iibsato. Inamadana Buuhoodle ilaa Laascanood laga soo saaro diyaaradda si ay deegaankooda u yimaadaan iyagoo nabad qaba. Dadka qaar waa yaabanaa, qaar baa igu lahayna bari malabaad noqoto. Riski bay ku jiraan inamadii beesha Subeer. Waxaa soo badbaaday inta keliya deegaankooda timid, guryahoodii iyo ku soo noqday iyo goofkoodii. Kuwaan caawa ogahay halka ay joogaan waa xor weeye, deegaankoodii bay joogaan, cidna kama daba iman karto, dhafoorkay ka calaamadinaya. Waa kamaan dawsti weeye ciidanka Somaliland, kuwii ugu dambeeyey Qorleyd ka dagaalamay weeye, kuwa unuga ugu horreeyey ee ciidanka nabadgelyada iyo deegaanka beesha Subeer waa ciidanka amada, maxaan ku leedahay, madaniga ah. Laakiin intii kale inaga maqnay, haddoo fiirsada, intii kale inaga maqnay haddii la isku dayo, intaan ogahay inaan ogahay, ballan Ilaahay waxaan ugu qaaday in inan wal oo Subeer Awal oo gaadhi technica wada intaana wayse ninkii isu dhawaadana way tooganayaan. Waa haddii la isku dayo imika, way dhegaysanayaan, way maqlayaan. Waa ku xidhinta arag weerar gaadhi technica ama Ceerigaaba jooga ama Caynaba jooga ama Oog jooga ama Qorlug jooga oo nin Habara Wali saaran yahay ama ciidan Habara meel jooga, haddii la isku dayo in faragelin lagu sameeyo, taa macnaheedu waxa weeye xeradana inay gubaan iyaga iyo gaawaaridan la isku dhalaaliyo, halkaa lagu baaboo. Haddii faragelin lagu sameeyo weeye. Inta ka horreysa ma qarinayno gawaadhidayada iyo hubkayaga. Haddii la yidhaahdo lama bixi kartaan, garaadada ayaanu gacanta ka gelinaynaa iyagoo kaashna lacagteeda Dubay baana lagu shubaya. Hubkanayagaa qaaday, inamadayaduna Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood baa diyaarad lagaga soo qaaday, airportka Hargeysay ka soo degaya ama Jigjigay ka soo degayaan oo Wajaale halkaa ka soo gelaya. Ballan weeye taas. Bahashii laydiin sheegaya xaaladdu halkaasi maraysa. Subeer Awal, waa inaad aad iyo aad u fahantaan. Wake up baan idin leeyahay. Xaaladdu way adag tahay. Sababta aan si publica arrintaa uga leyna waxa weeye inaan la gaadin inamada halkaasi jooga, inay iyagu is ilaaliyaan, iswaardiyeeyaan, loo soo dhowaanin ee ku faraadaygaan ayaan doonayaa inay iyaga laftooda ogaadaan. Wax laysu qaranaya ma jirto. Shirqoolada socdaanu ognahay, saddexda gaari ee Boqdharkayn la keenay meesha lee Qorlugud baanu ognahay, tiknikada halkaas kuwa kale lagu gaadaya baanu ognahay, dagaal la soo wado oo beeno oo munaafaqnimo oo 2 bilood kadib la qaadayo gawaarida tiknikada inamada lagu laynayo baanu ognahay. Si hubkaasi loola hadho, maxaa idinla hadhay? Aragweer baa intiba idinkula dhex jiray. Gawaaridan kuwii laydinku layn lahaa weeye, intaad nin Habar Wala ku dili lahaydeen, waa kuwii laydinku layn lahaa. Hadday taangi tahay, hadday BM tahay, hadday jaqaaq tahay, hadday dhishika tahay, hadday shilka tahay, xagga kale aan u wareejinaya, kaashkiina waan qaadanaya, halkan baan ka soo iibinaya Xuutiyiinta, Dubay baa laygu shubaya, iyaguna Jigjigay ka soo degay oo diyaarada saaran, Buuhoodlay ka soo duulaya. Inta Qorligu joogtaa Buuhoodlay iska xaadirinaya, inta ay joogto, maxaan ku yidhahdaa, waxa weeye joogto, maxaan ku yidhahdaa, meesha la yidhahdo waxa weeyaan Oog joogtana, salinta iyo gumays bay iska xadirinaya. Laascaanood baa lagu soo dhaweynaya, laba habeen bay nasanayaan, diyaarad baa laga saaraya, Jigjigaa laga rogaya, Wajaalay ka soo degaya. Nin walba goofkaagaa difaacanaysa. Absolute, Maxamed waa kusoo qaban doonaa. Nin walba goofkaagaa difaacanaysa, iyaguna deegaankooday difaacanaya. Qaranka laga sheekeynaya ciddii difaacanaysa iyagu ha difaacday, laakiin Subeer Awal kitaabkaa loo akhriyi maayo. Qaranku waa kaanu ictiraafkii keennay ee aanu miiska soo saarnay ee reernimo loo bedelay ee laga maarmay. Annaguna waanu ka maarnay Somaliland, shaqadayda maaha. Laakiin ciddii isku dayda inay cagaha qabato saraakiisha iyo ciidamada beesha Subeer barigaa jooga, waxaad ogaataan hubkaasi inuu yahay hubka laydinku leynay, inuu yahay hubkii Harti gacanta u geli lahaa, annaguna aanu kaashka qaadan lahaa. Indhihii nooshana ballan waxaa idinku qaaday haddaa isku daydaan inay Wajaale ka soo galaan inta Jigjiga laga soo rogo, annagana waxaygu meel loo yaallo. Waxaa la yidhi waxa weeye futo dhuuse xejisan weyday harga madhan bay iskula ururtaa. Isaa gunnimo ayuu damcay, gunnimadaa ayaanu ku haynaynaa, uga kici mayna leewarka. Weliba waxaa idiin dheer howlaha ay qaban doonaan ciidankii baa idiin dheer. Idaacadda maalintii waxaan ku idhi 21-kii, waxaan ku idhi 7 bilood ila gaari maayo ninka Cabdiraxmaan la yidhahda, ila gaari maayo. Waa idin soo qabanaya dhammaantiin. Gaashaanoo soo qabso. Waan ogahay, waan ogahay cashaa, waan ogahay waxa socda oo dhan, waan ogahay waxa socda iyo arrimaha socda, laakiin ogaada wax warwara ma qabtaan. Ciidankiini maanta madaniga ah waa dhismay. Ciidamadaasina haddii loo dhawaado iyagaaba dhalaalinaya wax meesha jooga. Waabay ku talagaleen ciidamada halkaa jooga, iyagaa wallaahi wabilaahi tullaahi dhalaalinaya. Way hubka ugu badanna iyagaa haya, xeeradaba way gubayaan, waana diyaar. Dhinacii kale waa lala hadlay, habedda inta laga bilaaba dhinaca kale laga soo jeesanaya iyagoo socdana waxa weeye halkaa Wajaalay ka soo gelayeen, Jigjigaynu ka soo rogayeen. Way og yihiin talla gaadhiga furaha keen iyo filin iyo shirqol haddii loo dhigo, wallaahi oo bilaahi tullaahi salintay ka wareegaya. Anaa taa idin huba. Xidhiidhadu way socdaan, waxba lama kala qarsanayo, way socdaan, dhinaca kale wareegaya. Waa fahanteen soo ma? Gaadhi walba waynu xisaabinayna, talaba ma qaadi karaan. Waan ogahay arrimaha socda. Tiknikada ha lagala hadlo, ha la wada ruqseeyo. Qaranka laftiisi baanu ruqsaynay annaguna, qaranka laftiisii baa ruqsad qaatay. Maxamed oma dhinacayga soo qabso. Soo dhow. Aad baa loo wacay, soo dhow. Idaacad baad ka hadlaysaa, caadi u hadal. Hooyadaa baa ridaysa orod, fataal iyo fataal ku iyo yusrada ahaydba. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam calaykum.
Soo dhow walaal.
Waan dhowahay. Kule barnaamijka caawa lama socono, laakiin comment caadi aan rabay inaan ka hadlo.
Ku soco, waxa weeye ciidankii madanigaa baynu ka hadlayn, ku soco.
Haa, ciidanka madaniga ahaa. Waxaan doonaya walaal horta directionkan imika la qaatay ee gaar ahaan beesha Subeer Awal iyo beesha Habar Jeclo, waxaa horta inaan ka baxno dagaalkaas aad ka wacyigeliso insha Allah.
Ku soco.
Marka kolley in badan oo dee dadkeenii scholarska ahaa ama aqoonyahanka ama xisbiyada waxaas kuma jiraan, laakiin dhalinyaro yar oo qori loo tuuray un xogaa reer dabada qabsaday.
Waa
Marka bal qoryahaas shaqooyin badan oo noo yaalay naga mashquulinayaan insha Allah. Bal mar iyagana barnaamij ka sameeyna in halkaa laga soo noqdo, halkaa inayna waxba ku jirin.
Waa bal commentkaaga sii daa, comment ka bixi marka.
Ma intaas baan ka hadlay calashaan inaanan beeshaas beelahan aan durtaba bilownee lele hor carisinale beesha Habar Jecla, Habar Jecla filinkaas Subeer Awal dhalinyartooda yaryar kuwa yanyar.
Waa inay kor dee Habar Jeclo lacag bay ku leeyihin. Waay bay Habar Jeclo uga hadlayaan iyagu deegaankooda iyo ciidankooda inay ka hadlaan wey.
Taasaan rabaa inaan ka eeg, inaan ka wacyigelinaan rabaa. Habar Jeclo waxbaba dee lagaga hadla, comment lagaga hadlaaba ma jirto.
Ma jirto. Habar Jeclo ma lacag baa lagu leeyahay?
Lacag laguma le, cod bay dhiibteen, waana dimuqraadiyad wadanku, adiguna beri cidda doontada codayn kartaa, laakiin waa lagu marin habaabinaya, waxaa lagaga mashquulinaya madaxtooyadii, mucaaridnimadii, shaqooyinka u yaalay baa beel kale dhakada laga saaray.
Aad iyo Waa tag, sidaa ugu yar
Xitaa isku deegaan baahayn. Barnaamij ka samaynaa insha Allah.
Sidaa ugu yara jir.
Mahadsantahay.
Sidaa ugu yara jir. TikTok inta badan kama hadlay, hoostaan ka dhegeystaa. Inamada iyo dhalinyarta waxa weeye beesha Subeer Awal Habar Jeclo ma lacag baa ku leeyahay? Habar Jeclo reer weeye, reer tashaday weeye. Codkoodana gar ama gar hu dhiiba ama gar ha u dhiibana garta ama ninku uu kuu qaadaya ama uu kaa eexanaya. Hadday eexdeen maalinteeda lasku reer tashaday oo ciidan samaystay oo halkaa taagan oo madaxweyne la Boqor Buur Madow waa sabab Habar Jeclo uga dul muusanowdaan ama waqti u gelaysana. Habar Jeclaa sidaan tiri, Habar Jeclo dama Habar Awal jimca dhashay buu ahaa. Reer xor ah halkaa degan, deegaan la weeye. Nin Habar Jecloo deegaankaaga jooga miyuu jiraayo hubsito oo kule Habar Awal baan la dagaal gelaya? Adaa wallaahi qarannimo ugu tegey deegaankooda uga soo bax. Habar Jeclo deegaankooda Habar Jeclo uga kaalay, hubkaaga kala soo bax, reerka faraha ka qaada. Habar Jeclo faraha ka qaada Subeer Awal. Habar Jeclo deegaankiina waxoogaa ganacsi bay la yimaadaan, inama idinma yimaadaan. Hubsitoo deegaankiina ma joogaan. Idinkaa waashay. Uqdharkayn mahooyadiin baa leh, Oog mahooyadiin baa leh, Caynaba mahooyadiin baa leh, Ceerigaaba maxaad ka qabanaysaa? Maabiin baa ku dhintay. Ka soo baxa ciidankiina, ka soo qaato deegaanka Habar Jeclo u banneeya. Codkooda iyo kitaabkooda iyo dhaartii la dhaariyey iyo kii wax ku shubayey, kii ka shubayey iyo boqorkiiba Habar Jecle weeye. Adoo Habar walbaa taalkaa ka baxa, uga soo baxa deegaan. Haddaad Ilaahay taqaanaan, rasuulkiina taqaanaan, Habar Jecle deegaankooda u soo banneeya. Afkiinana ka xidha reerka, wadeeb darrada iyo akhlaaq darrada kala taga. Waaba lagu kala guuray Somaliland. Maxaa Habar Jecla idin daba dhigay Subeer Awalow? Waa kuwii baa idin mashquulinaya, kuwii baa idinku mashquulinaya, idinka mashquulinaya ceebtii ay sameynaya, ceebta dushooda taal iyo qaranka ku dumaya. Habar Awasha halkaa ka baxday ee ciidanka samaystay, timekii iyo waktigii gubaabada hedeed gelin lahaydeen baa Habar Jecla ku af ku haysana, xaggaasoo idin jihaynayaan. Dadkii dadka jihayn jiray baa tihi, dadkii la jihayn jiray ma tidi. Yaa laydin jihayni? Habar Jecla waa reer Sheekh Isxaaq, reer markii dalka iyo dowladnimada laga sheekayn jiray isku codayn jirteen buu ahaa. Haddeerna Habar Jecla codkeeda food khasaare wey. Lixdankii maxaa la odhan jiray? Food khasaaray. Codkeeda waa food khasaarin buu noqonaya mar haddii Somaliland lagu kala baxay oo aqoonsigii reer laga doortay. Habar Jeclo codkeeda waa food khasaare wey, ama markaa ha u khasaara ama ha u faa'iideeye. Habar Jeclo Habara Walay waad ka fogaanaysaan. Ku socoyn adeeg sida.
Walaal, pointka kalen rabay inaan ka hadlo waxa weeyaan imika liiskaan kuusoo diray waad arkaysaa. Nimankaas waa niman wadani ka tirsan oo weliba nimankii CCD da miyaa la odhan jiray, wixii Soomaaliya joogi jiray weeyaan, ee berigii la diray lagu yiri kambeynka xaggaa kasoo gala. Meesha istaagaanba waxay taagan yihiin ay dadku deegaamay kala leeyihiin. Iyagu Burcay degaan oo Berberay degaan oo Ceerigaabay degaan oo Hargeysa. Waxaa laga yaabaa haddii saamiga aynu dowladnimada ka qaadano iyo Kenya kooga la isku eego qolada G37 inay iyagu inaga farabataan. Ma eegayaan inta deegaanay degaan, ma eegayaan waxa iyagu ku dowladda ku leeyihiin, ma eegayaan juqraafically resourceka qof walba siduu deegaamadu kala leeyihin. Maanta dhan waxay la wareegayaan. Imka Liibaan Alcadaala mar dhaweyd soo qabsaday, wax kale muu odhan, wuxuu waxaan waa inay namadeeda shaqo tagaan ayaan meesha u qabsanay, cidaan anaga hayna kama shaqaynayso.
Dee waa hadday nagu gaadhaba, waa hadday nagu gaadhaba.
Eeg, liiska wada, liiska wada. Inagu berigeeni Kulmiyaan ahayna qaranimin ka sheekan jirin, qabiil bay cid kama hadli jirin. Dowladduna de waa wax Somaliland dhan wada leedahay, 100 qabiil magacyadooda qaar kalaa wada leh. Bal iyagu horta dadkan imka dowladda qabsee reer wadani ee magaca qabiilka kusoo caamixo kootada lagu xidhay ee laysiri intii wadanka qalibi lahaayeen, bal dadka deegaamada ay wada deganaa is yidhaahdeen intay dagaal idinku furleen furimo kale, bal dagaalka idinku iska fogeeyo, at least furimihiina ka badbaadsada. Sabab maxaa annaga bosishinadeeda daba dhigay? Iyagu Burcay position ku leeyihin oo Berberay ku leeyihin, aanu Ceerigaa waxba kama qaatay, Ceerigaaba wax ka qaataan.
Oo cashuurta Somaliland bay intaasoo xil bay haystaa. Annaga personal attack xilkii wixii mabuuqi dowladdiiba iyadoo kow noqon baa la tirinayaa, inan baa halkaa agaasime ah. Bal liiska ee hortaan kuusoo diray, liiskaasi caawa dhan Facebook.
Liiskan waan arkay, aad baan u akhriyay, waana kuwa loo targetka, waan ogahay waxaas.
Bal ka waran Ilaahay baa ku Marka anigu waxaan ogaaday, marka hore waxaan islaa mala xil bay xiiseynaya in badan bay, hadda waxaan ogaaday wallahi ciidan madani waan u baahannahay, laanna marka dowlad haddiiba dadkaaga la tirina qof qof target baa tahay, so safe mani.
Ku soco.
Hadhow iskabada ereyada imika hataa waxaaba lalahaa meesha biyahana waa la bixiyey dee wakaaladii biyaho dee waa beeradad leeyihiin baabay ku yaalaan taas. Marka imika haddiiba dee target aad noqotid oo lagu leeyahay wasaaraddaasuu taagan yahay ka saar, no dadkan wadan umay socon, maamul umay socon, xisbi umay socon. Wallahi anuu saa moodayay xitaa way kasii hooseeyaan. Keliya waxay u socdeen un reer Ilaahay deegaan ka dhigay, wixii risaasuu siiyeyna Ilaahay siiyey, waxa ummadda qabatana dee haysatana dee haysata, intay ka degtana iyagaabay naga deegaan badan dee hadday deegaan noqoto. Haddana iminka isku gogol la wada fadhiisto isku tirsano, iyagaa waa laga iyagaa inooga badanaya agaasimiye wax kastoo, waayo Ceerigaabay wax ku qaataan, oo Burcay wax ku qaataan, oo Sool bay wax ku qaataan, oo Berberey wax ku qaataan. Adigu intaasoo deegaan wax kuma qaatin, inaga Tog Dheer baa ugu dambeysa meelaan xil ka qaadano.
Waad.
Marka anigu iminka wallaahi anigoo weliba dee dadka aqoon-yahanka haddana intaa wanaag iyo walaalnimadii wax badan jecel xeerinaya, haddana I believe we are in risk baan ku jirnaa, because waxaan target baan nahay. Haddii dowladnimo loo jeedo dee dowladnimo la dhisayo dhinaceena waa kala dhisanaa, laakiin haddii marba la leeyahay Sahraa joogta oo beeshaa kasoo jeeda, Ibraahim baa aga maray, ha laga saaro, no dowladnimada kama fahamsanaba. Marka wallahi target baan nahay, waa inaan iska diyaar garownaa.
May, ciidanka waa diyaar weeye, taana.